Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xir janaalkeena, soo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan iyo meel idinka jecel yaa kusoo dhawaada. Asxaab aan jeclahay, insha Allah waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtan, anakana waa idin caafimaad qabnaa. Maanta meesha maxaa idin wadaa? Bariis sab, bariis sab ee iga heesaan ku dhaw inaba caadi ahayn oo si fudud u samaystay. Waxaana maadaama sameynaya asxaabtana ala wadaago. Marka bariis sabaa idin wadaa maanta. Marka waa walaashiin Hani Baako, kusoo dhawaada. Marka asxaabay, meeshaana waxaa soo qaatay digsi bariiska, laakiin waxaan sameeyey waan qasay, laakiin ma idiin duubin. 2 kiilo bariisa ii qasnaa. Meeshaan waxaa kusoo shubtay basal iyo saliid aan isku soo shiilay. Aniga kabsar caleenna ma isticmaalo, toonna ma isticmaalo, laakiin carfis carfis kale inta kale waa wada isticmaalaa, sababtoo ah toonta xaajigeyga dhadhankeeda iskaga darso uu leeyahay, laakiin kama helin. Toontan anaa jecleen. Marka waxa kale hadday waa la iskaga daraa, ma fahanteen? Meeshaana saliidii iyo waxaa isku soo shiilay iyo basashii. Kadib bariiska aan kusoo shubtay oo ii qasnaa, aan soo dhaqday, soo nadiifsadan, kusoo shubay. Kadib xawaajiyo macaanee, xawaajiga aniga isticmaalo waa xawaajiyo dhowr ah iyo dhageyaro iyo huruud iyo adduunyo la isku daro waayo. Marka meesha oo baharaadka inta taga aniga diyaarsadaa, waa u sheeg sheegaa, halaas isku dardaraa dhahaa. Marka way iskee soo daraan, waa isku qasaan, saasaa uga soo gataa. Marka bariiskan soo shiilay, liin qalalan aan kusoo dara, hal xaba liin qalalan, heel laba xaba qarfo. Inkastoo qarfihii heel shiidanna oo xawaajiga ku jiro, haddana xawaajigaasaa ku dhaca caraf ma laga sheekeyn karo. Sorry, mujaahida meeshaan iigu dheedheelooye. Bariiskii aan soo biyeystay, biyo yaraa kusoo dara, maadaama bariiska aan qasay, biyo kuleel kusoo qasay, waa bisilya, wax yaroo bisila biseela oo dhiba. Marka subageena Soomaaliga ahayna waa kusoo darsaday, biyana waa kusoo daray oo wax yaroo biyo eh, wax yaraa ka kormariyay bariiska soo ugu huursamo oo ugu karsamo. Waa dab gaaban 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 usoo saara. Marka meeshaan baradhaa soo qaatay. Baradho waxaa rabaa jibs inaan sameeyo. War bariis sabay iga heesaa ku dhahay, sida sabteeni loo karin jira aan u karinooyaa ku dhahay bis. Laakiin waxaa ka maqan toon iyo kabsar caleen. Toon iyo kabsar caleenne waxaa waaye aniga xaajigeyga ku kala haysanin. Kadib waxaan sameeyey baradhadii hadda jarjaro. Baradhada ani waxaa jeclaa fiino fiino in loo jarjaro, laakiin maanta fiino fiino ma u jarjaraayey. Waxaan rabaa ileemahan jibsiga oo hee sabeed sabeed aan rabaa, walaalayaalo. Marka haddii caata caata ka dhiga, jibsi zaaid uga noqona. Saliiddii aan dab ka soo saartay oo baradhada ku dubulaa. Bariiskana waa kaasaas quruxda badan oo furfurka oo iigu soo baxay, wax yaroo been oo biyaha kusii jiro oo kusii hirsamayo. Meeshaan baradhadii aan marka aan soo raacsiiyey. Kadib cusbaa dusha ugu soo daray, cusbadii aan ku walaaqaa. Waxaa waaye adoo fadhida hadday wax kaa qabato yaa kacay sameysay ku tuuro waaye. Marka aniga bariiska sabtaana aad u jeclaa, inkastoo waxaa jeclaa sabta meesha lagu kariyo bariiskiisa inaan cuno yaa, laakiin haddana maalin walba yaa sabqa, walaalayaal, intee laga helaa? Ma la heli kara maahan. Marka maanta waxaa dhaca anaaba sameysanaya. Marka meeshaan digsigii oo saliidda iisoo kululaatay aan waxaan sameeyey, aan baradhada kusoo shubtay. Baradhada xoogaa ani marka waxaan sameeyaa, waan walaaqaa isayna iskugu dhegdhegin. Xoogaa yar markaa walwalaaqo waan ka joojiyaa, ma jajabeyso. Waa kaya saa ujeedinbo, hal xaba ma ka jabin, sideedii u waaweyntaa. Waaweyn zaaidna ma ka dhigin, yaryariis saas ehna ma ka dhigin. Ani inkastoo yaryariiska too much kan jeclahay, yaryariis markay tee dhaadheer tahay aa jibsi inaa kajab iyo ku cunaan jeclahay iyo mayonnaise-ka. Laakiin hadda maadaama bariis sabeed ku cunaayana, gaduud zaaidna ma ka dhigin, gaduud cagaan, gaduud oo cadaan xigeenaa ka dhigay, xoogaa cadaan yaraa ku jiro. Sidaasaa uga soo baxsha. Marka baradhada waa ka quruxa ku dhaha qajajac, waxaa ku dhahay ceeriinna ma ahan. Maxaa la dhihi jiray, biseelka intaa aan biseelka ka badiyey, jibsigii oo adeegana ma ka dhigin, dhexdhexaadaan ka dhigay. Maasha Allah, caadi inaba caadi maheen ku dhaha, qurux macaan iigu soo baxday iyadane. Hadda marka waxaan sameeyey kist kaloo bas oo baradhalo ii hartay aan waxaan rabaa meeshaan howl fududeen, walaalayaalo, fahanteen. Marka waxaa sameeyey laba u kala qaybiyey baradhada. Tan waxaa kusoo shubaa, maxaa la dhihi jiray, kalarka gaduudka. Mujaahid tooy macan, mujaahida meeshaan inuu ila dhedheelo rabbiyaa, waa la dheelaya maanta dhan. Hadda marka codaan saara, waxaa waa iskaga qaatay. Maxaa la sameynaa dheh, habaryaalaa tiini, abtiyaalaa tiin maano, abkade abkade. Marka baradhadii waxaan sameeyey, Qaybta gaduudka marsaday, haddana qaybta jaalaha marsaday. Walaa laba meel maku kala qasin, walaalayaal, hal meel iyadoo ku jirto aa laba meel u kala jaray, sababto rinjiga weelka ku halaabane waxaa ku dhaha meelo zaaid oo uga halaaba. Ma jecli rinjiga, laakiin waxaa sameeyey aniga saasaan aan kusoo samaystay, mana isku darsoomin. Jaalo iyo waxay kala yihiin yacni iyo gaduud ay kala yihiin, saasaa ujeedin. Meesha bariiskana waa kusoo darsaday. Bariiska markaa ku daray ma idin tusinin. Hadda waxaan sameynaya waxoogaa wuu ku dhex huuray, ma fahanteen? Cadaanka, qaybta cadaankeed, qaybta jaalaha, qaybta gaduudka ahaa waa isku wada dhexlabooya, waa isku wada rifaaqooya, maa la dhahaa idin kale sheega, waa isku soo dhexlabay, waa isoo dhexgeliyay si fiican isku soo dhexgelgeliyay. Ani saasaa jeclahay inay geesgees geesgees ii ku markay bislaadaan in hal mar haddana la isku walaaqaan jeclahay. Baradhada hadda waa kaya, jaaladii, gaduudkii, cadaankii, saasay iigu soo baxda baradhadii aan usoo dubta quruxda badan leh. Kadib waxaan sameeyey basalaan jarjartay. War al sabiyiina ay ka shidantaha maanta, ma fahanteen? Sheekada sab waaye. Marka basashi, basal xataa lagama tegin. Basashii waxaan sameeyey waaweyn aan usoo jaray, cusbo yaraan kusoo shubay, kadib kalar yaraan ku shubay. Iyadana kalar yar inay yeelataa rabaa, waa kalar jaalle ah waaye. Marka waxaa iyada ku shubaa maanta waxaa moodaa hergab inuu hayo, codkeyga dhunta iga kala go'san. Kadib basashii saliidaa kusoo shubay, aan kusoo shubay. Basasha ma jecli zaaid inaan u bisleeyo aniga, waxaa jeclaa dab kale in la tusiyo laga baxshaan jeclahay. Hadhow ceeriina ma ahan, biseelna ma ahan, inta u dhexle waa macaan, waana cuni kartaa. Waa kayaa basasheedii iyo baradhadii iyo saas iigu soo baxda, quruxaa ku dhaha, indhahaa dhahaya biyo cun. Kadib waxaa wax walba halhala u sameynay, weligeed mala sheegin. Doorada u dambeysiiyey. Hilib ma karsanin aniga, xooga hilibka waa iska alaaliya. Dooro iyo malaaya u badanaya cunitaankooda mishaan oo sababta oo burada awgeeda uma fiicno hilibka badan, ma u fiicnaa la dhahay. Marka waa iska kala yareeyay hilibka dooro iyo booskeeda. Waxaan zaaid u cunaa doorada iyo malaayga zaaid u cunaa. Kadib dooradii carfis carfiskeedii waxeedii aan kusoo daray, way bislaanaysaa, laakiin ma idin tusaanay gadaal dambo inaa idin dubo malina, ma idin duubin, laakiin waa shiili doonaa iyadana intaa maraqa ka bixiyo. Kadib maxaa sameeyey? Inta waxaan kusoo diyaarsaday fruit, waa karooto, tufaax iyo geed kale oo armuut la dhahay asagane, iyo burtuqaal iyo isbandees. War adduunya aan isku soo qasanoyaa. Waxaan rabaa marka inaan shiido cabitaanka, casiiraa rabaa inaan ka shiito. Isbandeeskeena Soomaaliga aa ii yaalay, markaas waxaan ku dhahay ku dar. Marka qudaarihii ii yaalyaala guriga aan waxaan sameeyay, aan inta soo jarjaray, aan waxaan rabaa inaan cabitaan ka dhiga. Marka qudaartaas saasaa usoo waxaystay. Kadib waxaa ku dhahay isbaandheeska hadda jarjarooya, wallaahi wuxuu kusoo baxay, laakiin isbaandheeska wuxuu siiyey dhadhanaa inaba caadi ahayn aan ku dhahay. Isbaandheeskana waxa halaha ku jirto wax badan meen, qudaarta kalaa ka tam weyneed, haddana saasay tahayna maasha Allah inaba caadi maahan aan ku dhahay. Macaan wuxuu siiyey oo mushakal inaba caadi ahayn uu siiyey. Ani isbaandhees aan mushakal furuud aan ku qas waa markii iigu horeysa aan sameeyo. Yacni waxaa sameyn jiray isbaandheeska keligiis aan shiidan jiray, laakiin kan hadda qudaartan furuudkan aan kula daray, wallaahi wax kaloo kasoo saarayaan ku dhahay. Cabitaanka waa shakiyaaba galahaniye, furuudka adiga shiidata ma ahna miyaa xataa ay gashay. Marka waxaan sameeyey furuudka isku qasay, markaan ku shubayo aan arkay uu badan yahay, ma ku wada shubin. Waxaan is dhahaa waa badan yihiin, ka kala reebo. Waxaan sameeyey kisaan ka reebtay, biyo qabow waan soo qaatay, qalaadadii aan kula shitay, waa shiidanayaa. Meeshaas waxaa waa dhaqsiya burburinaya, badhanka gudaha loo riixayo, tan kale nambarada la geenayo iyo tan gudaha loogu riixayo meesha yar, taas dhaqsiya ee jijibinaya qudaarta dhanaa ku dhaha. Haddana waxaa ku jirta karooto iyo waxaas, karootada aaday u adagtaana. Marka cabitaanka waa kaa saas usoo shiitay, waa soo diyaarsaday. Hadda waxaa rabaa waa kala miirmiiranaa le, intaa miirmiiranayo oo ani dadka oo wax ku caba miihi, qasharkeeda ku caba miihi, waa miira cabitaanka. Fruitka kaloo soo haray bacaan kusoo shubtay, bacdi oo nadiifka oo loogu talagalay freezerka loogu talagalay aan kusoo shubay. Halaas waxaan gashtay freezerkaan gashtay si maalin kale mujo maalin kale aan yacni isticmaalo. Waa kayaa dooradii waa soo shiilay, Ma idin tusin bariiskeygi, baradhadii, basashii, asalaato sameys maba ka gaarinbo walaalayaalo, ma fahanteen? Dhareer kale soo iiga daadahay. Waxaana walaa asalaato ma sameyn kari. Basbaasa usoo shitay oo cagaar oo kaal arago, kuleel kuleel kuleel, dhigaha qiiqa kaa baxaya ku dhah, inaba caadi ahayn ku dhah. Moosna maba ii oolinbo. Marka qadadeedii aan soo qaatay, meeshaan aan soo dhigtay. Waxaan ku dhahay intaa qadada iska sii cunaya, hal xabo oo waxaan iskaga tuuranaa musalsalaad oo Kuuriyana la socda, hal xalqa iska sii shidanaa. Wallah waxaa ku dhahay lagama sheekeyn karo. Ilaaha ii daaweeyo. Intaa haysana Ilaah ha siiyo ka fiican iyo ka fiican, Ilaah ha siiyo ii kane. Inta haysatana Ilaah ha u siyaadiyo. Haddaa inta soo gaarteen, please like, share, commentigana hanaga hilmaamina. Mar walbaba sidaa ii garab istaagsantiin aadaa idinkaga mahad celina, aadaa idin jeclahay. Bye bye.